It is the 27th of November, 1962. The capital city of the United States prepares to welcome a friend from Africa. Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic is expected momentarily at the White House in Washington for his first meeting with President John F. Kennedy.
Prime Minister, separated as we are by geography and history, we also find a sense of kinship to your government, which in its separation of powers between the executive and the legislature and the judiciary bear a resemblance to the balance of powers which we have felt in this country best ensures the liberty of the individual. We are particularly heartened to have you visit us. Prime Minister, you're welcome.
Mr. President, I have great pleasure to convey to you and to the people of the United States the warmest greetings from the President of my country, from the government and the people of the Somali Republic. I'm looking forward to our meeting, which I'm sure will contribute on the creation of good relations between our two countries. Thank you.
That day, the Prime Minister and President Kennedy have their first meeting in the White House to discuss world issues and Somali social and economic development. At the Shoreham Hotel, the Somali ambassador to the United States, Omar Moalim, gives a reception for Prime Minister Abdirashid. He welcomes G. Mennen Williams, Assistant Secretary of State for African Affairs. He greets some Somali students studying in America. On his second day, he pays a visit to a famous Washington landmark, the Islamic Center and Mosque. Before leaving, he is presented with a copy of the Koran. At the President's guest house, Prime Minister Abdirashid is host to President Kennedy and leaders of official Washington. These are some of the gifts given to President.
Madaxweynaha, gudoomiyaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, diiwaanada iyo dhammaan dadka soo galay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin. Horta dood cilmiyeedkan waa loo baahnaa, waana runtii waxay la tahay waa daruuri in hadda wixii ka dambeeya iyadoo aan qofna, laakiin in loo furo dadkoo dhan in laga arrimo badanaa dalka hor yaalla u baahan runtii dood iyo in feker la wadaago. Arrinta amniga runtii annaga haddii waqtigii aan soo marnay haddii loo fiiriyo, runtii wax badan baa isbedelay. Ciidankuna ayaan darrada runtii jirtaa waxay tahay sideedaba ciidan ah raale, sideedaba ciidan wuxuu dhismaa waqti nabada. Dhibka dalka haystaa waxaa weeye dagaalna waa lagu jiraa, isla markaasna ciidan hal dhisaa la leeyahay. Waxaa laga mari doonaa waa dhib badan, laakiin anigu inta aan ku dari lahaa waxay tahay ciidanku waa waxyaabaha mideeya way dalka. Marka laba waxba in lagu dadaalo maadaama lasii dhisayo waa aasaas. Mid waxaa weeye ciidanku waa inuu astaan qaran inuu yeesho, inuu noqdo ciidan astaan qaran leh, maadaama uu yahay yacni factorieska dalka mideynaya, inuu yeesho astaan qaran oo dalkoo dhan ciidanka laga recruit gareeyo. Midda labaad waxaa weeye nidaamka hadda aan ku shaqaynaynaa waa ka duwan yahay nidaamkii unitary systemka ahaa. Marka runtii in ciidanka militariga marka laga saaro rule of law guud ahaan, In waxa degmooyinka maamul goboleedyada amnigooda uu noqonayo in la qeexo, waxa amniga qaran noqonayana in la qeexo, xiriirka ka dhexaynaya labada ayadana in ay jirto clarity. Waxay la tahay taas inay muhiim tahay. Marka intaasaan hadal ku sugda waadsanteed.
Waad garanaysaan, waa ra-iisul wasaare hore ayuu dalka ka soo noqday, muddo dheerna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa hawshii socotay dalka ee muddadii soo socotoo dhan horumarka soo sameynaysa ee mar walba meel soo gaaraysay in ay halkeedii si xowli ah uga sii socon doonto oo aanay ku qaadan doonin waqti dheer oo la qabsi ah iyo maxaan ku raha dib u dhigis ah ama dib u dhac ah inaanu imaan doonin ayaan rajaynaynaa, oo hawshu muxuu ahay maalinta saacadda halkan aan ka dhaqaaqnaba ay halkeedii ka socon doonto haddii alla yidhaah. Ambasador Cumar, waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo xukuumad cusub oo maxaa ah noqota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumaddaas oo aan rajaynayno inay ahaato xukuumad qancisa, raalli garaysa, raalli ka wada yihiin, ka wada tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan sida ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan, ama muxuu ahaay beelaha ku kala duwanaadeen ama gobollaha ku kala duwanaadeen ama fikir iyo tala siyaasadeed ha ku kala duwanaadeen, dhammaanba mid raalli garaysa inay noqoto. Aniguna muxuu ahay hortiina waxaan ku ballan qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku garab istaagi doono oon kala shaqayn doono sidii hawshiisa xilkiisa qaran ee waajib uu ugu guulaysan lahaa.
Soomaaliyeedo qurba joogta, Soomaaliyeedo walaalayaalow, soo dhowaada. Soomaaliyeedo qurba joogta, Soomaaliyeedo walaalayaalow, soo dhowaada. Sokeeyihii wada heshiiyo giddi waysa saamaxeeno, nabadii noo samaato, saadaashu waa guul, waa guul. Sokeeyihii wada heshiiyo giddi waysa saamaxeeno, nabadii noo samaato, saadaashu waa guul, waa guul. Waa dalkiine ku soo dhowaada, saacaba furan ku soo dhowaada, walaalayaalow ku soo dhowaada.
BBC da Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbixintan soo socota waxa uu ka diyaariyey Cumar Cabdirashiid iyo magacaabistiisii ra-iisul wasaaraha iyo aqoontiisa iyo kaalintiisa siyaasadda ee Soomaaliya, wuxuuna ku bilaabay.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta aan maanta loo magacaabin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, isagoo ahaa safiirkii ugu horreeyey muddo 20 sano ah kadib Soomaaliya u fadhiista dalka Maraykanka, waxaana warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Madaxweyne Barack Obama 14-kii Luuliyo 2014-ka. Ra-iisul wasaare Sharmaarke waxa uu dhashay 18-kii Juun 1960-kii, maalmo ka hor markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka soo jeedaa qoys caana. Aabihiis Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay, kadibna waxa uu noqday madaxweynaha Soomaaliya 1967-dii, waxaase la dilay isaga oo xilka haya 15-kii Oktoobar 1969-kii. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa waxbarashada uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, taas uu ka gaaray heer jaamacadeed, waxaana uu ka qalin jebiyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr, isaga oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay dalka Canada, waxaana uu ka baxay Carleton University ee magaalada Ottawa, halkaas oo uu ka qaatay cilmiga siyaasadda shahaadada BA, kadibna MA ayuu ku qaatay siyaasadda dhaqaalaha. Dhanka waayo aragnimadiisa shaqo marka la eego, xirfadiisii shaqo ee ugu horreysay waxa uu ka qabtay Bangigii Soomaaliya iyo shirkaddii Coca Cola, kadibna waxa uu u wareegay hay-adaha aan dowliga ahayn sida Center for Peace and Development Initiatives ee dalka Canada. Sharmaarke waxa uu sanadkii 2000 ka shaqa bilaabay Qaramada Midoobay, isagoo ka shaqeeyay dalalka Sri Lanka, Sierra Leone iyo Suudaan, halkaas uu ka ahaa la taliye siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la taliye siyaasadeed uu u noqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 13-kii bishii Februari sanadkii 2009-kii ayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kaga dhawaaqay dalka Jabuuti in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doortay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Baarlamaanka Soomaaliya oo markaa fadhigiisu ahaa dalka Jabuuti, tiradiisuna ay gaaraysay 550 xildhibaan, ayaa ku ansixiyey cod aqlabiyada. Bishii Mey 2010-kii ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waxaa sidoo kale khilaafkaasi barbar socday mid la doonayay in xilka lagaga qaado afhayeenkii baarlamaanka ee xilligaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa 16-kii Mey 2010-kii waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddii ra-iisul wasaare Sharmaarke ay dhacday, madaxweynahana laga doonayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Si kastaba ahaatee, waxaa khilaafku uu soo jiitamaba 21-kii Sebteembar 2010-kii ayaa waxaa iscasilay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo maalintaasi sheegay inuu u tanaasulay danta qaranka.
Runtii waa maalin nabadeed, maalin taariikha. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba, yani kalsoonideena siiyeen sanad iyo 7 bilood ka hor, iyo runtii wada shaqayntii ay nala shaqeeyeen intii aan annaga xukuumad ahaan soo jirnay. Waxaan yacni markaan tashi badan sameynay iyo xaaladda waddanka taagan yahay, caqabadii siyaasadeeda taagnayd, waxaan garanay runtii inaan marka ka haatana aan tanasul samayno, maslaxadda eegno, yacni qaranka iyo dadka iyo dalka dartiis aanu u tanasulno. Booskan haddii la yidhaahdo aan casilaadeenna keenno, madaxweynaha u keenno, aana u rajayno guul xukuumadda imaanaysa iyo madaxweynahaba iyo waddankaba.
Sharmaarke waa xaas leh saddex carruur. Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan mas-uul dadka dhagaysta oo ixtiraam badan, Soomaalinimadan ay ku dheer tahay. Laakiin dadka siyaasaddiisa naqdiya waxa ay ku tilmaamaan nin warkiisa aan waadix ahayn oo hadalka roga, islamarkaana nugul, iyaga oo tusaale u soo qaata in xukuumaddiisu ay ahayd tii furtay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo taasi laftiisa uu marar badan difaacay. Maxamed Ibraahim Macalimo, BBC, Muqdisho.
Macalimo aad buu u mahadsan yahay. Haddaba dhegeystayaasha BBC da ayaa Facebooka waxay ka soo buuxiyeen aaraa iyo fikrado kala duwan oo ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Maalan Cabdirashiid Cabdi Jaamac waxa uu yidhi: "Anoo ku hadlaya," buu yidhi, "afka da'yarta iyo dadka aan waxba laga dhegaysan, waxaan leeyahay," buu, "ra-iisul wasaaraha cusub waa inuu noqdaa mid u dhegan nugul dadka caqliga saaxiibka u ah." Cabdirashiid Cabdi Cumarna waxa uu yidhi: "Horaa loo soo tijaabiyey ra-iisul wasaaraha cusub." Laakiin Maxamed Saalax Maxamed ayaa waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana u rajaynayaa in isaga iyo madaxweynuhu aysan isqaban," buu yidhi, "sidii kuwii ka horreeyey." Cilmi Kulan ayaa waxa uu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay, laakiinse waa in la taageeraa ugu dambayntii."
Maxamed Axmed Bulaale ayaa isna waxa uu leeyahay hambalyo iyo soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu Ilaahay uga baryey in uu la garab galo ee hawsha culus ee loo dhiibay iyo wakhtiga adag ee Soomaaliya ay ku jirto. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da oo kasoo ra'yi dhibanayay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay Cumar Cabdirashiid. Halkani waa London.